Ku dhowaad 1000 maxbuus oo isugu jira rag iyo haween ayaa ku biiray safka hore la dagaalanka lagula jiro dabka xooggan ee ku faafaya koonfurta California. Tirada maxaabiista oo haatan gaadhaysa 939 ayaa qayb ka ah barnaamijka mutadawacnimo oo ay hogaaminayso xarunta dhaqan celinta ee California. Tiradooda ayaa sii kordhaysa tan iyo Salaasadii, maalintii uu dabku dhimashada sababay oo bilaabay inuu sii faafo. Ilaa iyo 10,000 oo dhisme ayaa burburay, halka 37,000 oo kaadh la gubay, iyadoo kumanaan shaqaalaha gargaarka ay ku sugan yihiin Los Angeles si ay dabka ula dagaalamaan. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay dabkan, si ay saraakiishu sheegeen. Maamulka Los Angeles ayaa xaalad caafimaad oo degdeg ah ku dhawaaqay sababo la xidhiidha tayada hawada oo aad u liidata, iyadoo dabka iyo qiiqa ay hareereeyeen aaggaasi. Waaxda caafimaadka ee Los Angeles ayaa waray soo saartay ku dhawaaqday xaaladdan, iyadoo dabka iyo dabaylaha xooggan ay sii faafayaan, kuwaasi oo caafimaadka bulshada khatar geliyey, sida ay waaxdu sheegtay. Maamulka ayaa intaasi ku daray in dabka uu dadka deegaanka ka saaray guryahooda, isagoo sidoo kalena khalkhal geliyey dadaalka kooxaha gargaarka ay ku rabaan inay ku damiyaan dabka. Dadka ayaa lagula talinayaa inaysan guryahooda ka bixin, daaqadaha iyo albaabadana ay xidhaan, ay isticmaalaan mukeefyo.